Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka magaalada Laascanood iyo ee dalka Itoobiya oo soo farageliyey xiisadda ee ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Itoobiya, sidaan xogta ku helayna, waxay maamulka Muuse Biixi u sheegtay in dadka halkaasi ay kula dagaalamhayaan inay yihiin dadka deegaanka. Arrintaasi waxay dhabarjab ku tahay sheegashadii maamulka Somaliland ee ahaa in Itoobiya ay ka difaacayaan argagixiso ka dagaalamaysa magaalada Laascanood. Haddaba dhabarjabka dhinaca Itoobiya kaga yimid maamulka Muuse Biixi oo isku dayey inuu Itoobiya ka gado in argagixiso ay ka difaacayaan oo ay Laascanood kula dagaalamayaan, barnaamijkeenna waan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Waare ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ku kacday xadgudub ee ka weynkii ay ka tirsanaysay dowladdii militariga ahayd. Haddaba hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha ee hore ee Hirshabeelle ayaan sidoo kale barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Labadaasi arrimood ayaan barnaamijkeenna kaga hadli doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, marka hore nagu soo biir, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Ugu horreyn daawadayaal, haddaynu ku bilowno sidaan xogta ku helayno, wafdi ka socda dalka Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaana halkaasi ay kulamo kula qaateen madaxweynaha maamulka Muuse Biixi intuusan u soo kicitamin dhinaca magaalada Berbera oo halkaasi mashruuc dhinaca horumarinta uu maanta ka daahfurhayay ee madaxweynaha maamulka Muuse Biixi. Haddaba waxaa wararka iyo xogahaasi ay tilmaamayaan in maamulka Somaliland loo sheegay in xaaladda ay dejiyaan, ciidankana ay kala soo baxaan magaalada Laascanood. Waxaa xusid mudan in maamulka Somaliland ay kooxdii TPLF ay gacan ka siisay qabsashadii magaalada Laascanood 15 sano ka hor, xilligaasi oo kooxdii TPLF ee dalka Itoobiya ka arriminhaysay ay dano siyaasadeed iyo masaalix siyaasadeed ay ka lahayd oo ay ku gacansiinaysay maamulka Somaliland ee wakhtigaasi jiray qabsashada magaalada Laascanood. Haddaba dowladda Itoobiya ee hadda jirta ayay isbeddelkii dalka Itoobiya ka jirta waxay aaminsan tahay in wakhtigii ee dowladda Itoobiya ay dagaalka kula jirta kooxdaasi TPLF in maamulka ee Somaliland ay TPLF taasi ay kala safnaayeen. Waxaana wararku ay sheegayaan in maamulka Muuse Biixi loo sheegay dadka halkaasi ka dagaalamahaya inay yihiin dadka deegaanka, ayna xaq u leeyihiin rabitaankooda, waxaana loo sheegay inay kala baxaan ciidamadooda oo ay xaaladda dejiyaan, miiska wadahadalkana wax lagu dhammeeyo. Haddaba ma uusan ku qancin maamulka Muuse Biixi sida ay wararku tilmaamhayaan, balse laakiin waxaa la sheegay in wafdigii ka socday oo fariin ay ka wadeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya u gudbiyey Muuse Biixi, waxaa la sheegay inay hadda usoo gudbeen dhinaca magaalada Laascanood, lana sheegay in ay la kulmi doonaan waxgaradka gobolada SSC ee iyagu halkaasi dhowaan ku shiray, go'aanana ka soo saaray halka uu jahaysanaya mustaqbalka gobolada SSC. Waxaana la sheegay dhinaca waxgaradkaasi inay diyaariyeen wafdigaasi dadkii qaabili lahaa ee la kulmi lahaa, ee lamana ogo waxa ka soo bixi doona shirka dhex mari doona wafdiga ka socda dalka Itoobiya iyo sidoo kale isimada dhaqanka ee gobolada SSC iyo waxyaabaha laga soo saari doono. Haddaba waxaa meesha ka baxday oo iyadana mar kale dhabarjab siyaasadeed oo xooggan ku noqon haysa maamulka Muuse Biixi. Ciidamada ee maamulkaasi taliyahooda guud ee Nuux Taani waxa uu sheegay inay dagaalka ay kula jiraan shacabka reer Laascanood inay ka difaacayaan dalka Itoobiya oo yihiin shacabka reer Laascanood argagixisa. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa isaguna sidaasi oo kale hore u sheegay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa isaguna arrimahaasi hore uga sheegay in geeska Afrika ay amni darrada ay ka ilaalinhayaan, balse laakiin hadalkii ahaa Itoobiya ayaan ka difaacaynaa dadka aanu ku laynhayna Laascanood ayaa meesha ka baxay, waxayna arrintaasi noqotay dhabarjab kale oo siyaasadeed in shacabka reer Laascanood ee la xasuuqayo oo welibana shacab Soomaaliyeeda lagu dhawaaqa markii horeba in Itoobiya laga difaacaya ayaa ahayd gaf loo geystay shacabka reer Laascanood. In Itoobiya ay iska fogeysa arrintaasi oo aysan aqoonsanin in argagixiso waxa lagu laynaya Laascanood aysan ahayn oo ay yihiin dadka deegaanka, waxay dhabarjab siyaasadeed ku tahay maamulka Muuse Biixi oo isagu raadinhaya dariiqii uu uga bixi lahaa xasuuqa uu ka geystay shacabka reer Laascanood ee magaalada Laascanood. Haddaba arrimahaasi wixii ka soo bira iyo kulanka la filaya inay yeeshaan waftiga ka socda Itoobiya iyo odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC na barnaamijyadeena kale ayaynu ku soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlay xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascanood ayaa waxa uu maamulka Muuse Biixi ku sifeeyey in waxa ay ka geysteen magaalada Laascanood uu ka weyn yahay wixii ay ka tabanhayeen dowladdii militariga ahayd oo xilligaasi ay sheegayeen in la xasuuqay oo ay diyaarado ugu sawirteen magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanada SSC. Waare ayaa musiibo ku tilmaamay duqaynta xooggan ee lagu garaacaya magaalada Laascanood, iyada oo la heli karo xal aan dagaal ahayn iyo sidoo kale madaafiic aan ahayn oo labada dhinac ay isku fahmi karaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inuu Laascanood ka geystay xadgudub ka weyn ee kan ay ka tirsanayeen dowladdii militariga ahayd, kaasi oo ay qiil uga dhigato maamulka Somaliland qadiyadda gooni istaagga iyo inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'ayaan. Marka la weydiiyena sababaha ay ku sheegaan in ay dowladdii militariga ahayd ay xasuuq ka geysatay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Wixii dhibaato dhacay oo dadka la qixinayo, gaajana loo dilahayo, in maanta dagaalku uu sii socdo waa musiibo. Bini'aadamku ilka iyo carab ayaa isugu dhow oo way isqaniinaan, balse laguma balse waxaa lagu kala hormaraa, ayuu yidhi, sida khilaafkaasi loo xallilo, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi ayuu u soo jeediyey inay raadiso xal aan xabad ahayn. Haddii uu ku adkaysto, waxa uu ka dhaxli doonaa dhibaatooyin daba socon doona adduun iyo aakharo, ayuu sidoo kale ku yidhi hadalkiisa. Dadka marka la leeyahay waa indheer garad, waxaa u muuqata waxaa soo socda inay colaad aan xal ayna noqon doonin, waana nasiib darro haddii caqliga saliimka ah la odoroso meesha ay wax ku dhammaanhayaan. Waa wax muuqata oo raad aan wanaagsanayn ayay reebaysaa, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo colaadda, islamarkaasna ay labada dhinac isku haya ee Laascanood ay miiska wadahadallada ay ku xalliyaan xiisadda ka taagan iyo dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Xaaladda Laascanood ayaa weli cakiran iyada oo dagaalku uu socdo muddo ku dhow bil, waxaana isa soo tarhaya baaqyada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee loo dirhayo Somaliland oo lagu eedeynhayo dagaalkaasi iyo sidoo kale xasuuqa ka dhanka ah shacabka reer Laascanood. Inta uu dagaalkani socday waxaa ku barakacay boqolaal kun oo qof oo ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Waxaa kale oo la burburiyey hantidii dadweynaha, iyada oo si gaara loo taargeedsaday goobihii dadweynaha sida isbitaalka iyo masaajidyada. Waxaa kaloo iyadana horey loo duqeeyey goobihii ay biyaha iyo korontada ay ka helaysay magaalada Laascanood. Waxaana muuqata maamulka ee Somaliland oo 30 iyo dhowr sano sheegahay in dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminhayay ay xasuuq ka geysatay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, in ay iyagu maanta ay door bideen wixii shalay ay ka cabanayeen wax ka sii daran oo ka foolxun kana wuxushniman inay ku sameeyaan dad shacab ah oo degan magaalada Laascanood. Arrinta laysku haysana ay tahay waa inaad fikirkayga aad yeeshid, oo haddii aad fikirkaaga aad ku qasbahaysid, maxaa lagu qasbi waayey? Su-aashu ayay iman haysaa. Adiga waa adigii diidanaa dowladdii Siyaad Barre ee jabhadda ka samaystay, dagaalkana kala hor yimid. Xaaladdu halkii ay taagnayd 30 iyo dhowr sano ka hor ayay maanta taagan tahay. Waxa ay shalay diidanaayeen maamulka Somaliland iyo jabhadda SNM ayaa maanta ay doonayaan inay dad kale ay ku sameeyaan oo ay ku qasbaan qori caaradii iyo caburis iyo xoogna ay ku dayaan. Burburka iyo duqaynta iyo xasuuqa ay ka wadaanna waa midkii shalay ay ka cabaniyeen mid ka sii xag jira, sida la wada tilmaamay. Arrintaasi oo nasiib darro ah oo aad moodid inaysan waxba ka baranin taariikhda, meesha ay ku dambayn doontana aan la ogeyn. Waxaa kaloo xusid mudan 30 iyo dhowr sano wixii ay ictiraafka ku raadinhaysay ee Somaliland baa la dhahaa, dowlad madax bannaan baa nahay. Marka la weydiiyo Soomaaliya qaybteeda kale waxay uga go'aysana ay ahayd in la xasuuqay, in maanta ayadana god ay iskaga rideen oo aysan miiska caalamka aysan soo dhigi karin xasuuq iyo dhibaata ay dowladdii militariga ahayd ay noo geysatay. Waxaana hor yaalla mar kasta oo miiska caalamka uga horeeya xasuuqa ay ka geysatay magaalada Laascaanood, welina sii socda, welina aad moodid in loosii durbaantumanahayo, iyada oo dalalka deriska qaybo ka mid a ay arrintaasi ku gacansiinayaan. Maantana sida muuqaalada lagu baahaya baraha bulshada ay muujinayeen hubkii dalka Jabuuti laga keenay oo ay qabsadeen ciidamada SSC ee ka dagaalamahaya magaalada Laascaanood ee ah dadka deegaanka oo isgarabsanaya iskana difaacaya ciidamada duulaan kusoo qaaday ee maamulka Somaliland. Waxayna arrintaasi muujinaysaa sida Ismaaciil Cumar Geelle uu qaybta uga yahay dagaalkaasi, xasuuqa shacabka reer Laascaanoodna hubka lagu gumaadhayo iyo madaafiicda lagu garaacayo ay tahay hantidii reer Jabuuti ay lahaayeen, oo Ismaaciil Cumar Geelle dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin oo muslimiina oo welibana bilahii muxarimka lagu jiro ee lagu garaacayo laguna barakiciyey. Waxa arrintaasi sababayna ay tahay fikir aada u foolxun iyo inaad qasab igu raacdo ama Sida aan raba aad yeeshid, haddii kale waan ku dilahayaa. Haddaba wixii ka soo biira eedeymaha culus ee loo jeedinaya maamulka Muuse Biixi iyo welibana dembiyada dagaal ee halkaas uu ka galay, wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadan ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayntaa barnaamijka mid.